Haweeneyda tan waxay ka dalbatay ninkeeda arrin fudud, laakiin jawaabtuu bixiyey iyo waxa uu ku sameeyey ayaa ka sii darnaa. Muxuu sameeyey ninka kan? Hadda ka hor waxaa jiri jiray qoys xaaladiisu iska dhexdhexaad tahay, qoyskaasoo haweenaydii iyo ninkii isqabay ka kooban. Xoolo badan oo ay kaydsadaan oo ay meel dhigtaan maysa haysan. Nolol maalmeedkaas iyo waxay maalintaa ku dabaraan noloshooda ayay heli jireen, marka laga soo reebo xoolo ay caana ka maali jireen. Caanahaas laftirkooda way ku noolaayeen. Ninkan iyo haweenayda isqaba waxay qaybsan jireen caanaha, laba qaybood ayay u kala cabbi jireen. Maalintii dambe waxaa dhacday haweenaydu inay dhammaysatay qaybteedii ninka ka hor. Kadib haweeneydu waxay ka dalbatay ninkeeda caanihiisa inta u hartay inay iyadu cabto. Hase yeeshee asagaa aad ugu baahnaa caanahaas, wuxuuna markaa ka yimid shaqo yar oo kooban oo uu ku soo daalay. Kadib ninkii waa diiday in caanihiisaas hambada u haray inuu siiyo xaaskiisa. Waa ku adkeeya, wax uu siiyey ma lahan, ayaduna baahi ayaa haysa. Qisadu waxay tilmaamaysaa saacada kadib in haweenaydii ay gaajo iyo oon u dhimatayba. Ogaada haddee ragga qaarkood inay haweenayda si toosa u dilaan ama si dadban waa shay macruufoo la yaqaan. Qaarkood si toosay haweenka u dilaan, masaakiin aan awood lahayn si toosay u dilayaan. Qaarna si dadban iyadoo nool ayay waxay ka soo qaadaan sida iyadoo dhimatoo kale, bahdilka, rafaadka, waxaasoo dhan. Qaarkood ay baahi ku dileen, sida ninkan oo kale, gaajiyo oon bay u dhimatay haweenaydii. Arrinkaa markuu dhacay ninkii waa murugooday, isagii baa xanuunsaday. Kadibna baaritaan ayuu aaday oo la geeyey. Waxaa la ogaaday inuu qabo xanuun. Qisadan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku tilmaamaan ninka inuu yahay mid aan waxba ogolayn oo keligii cuno ah. Qaarkood ayba dhahaanba qisadaani waxba kama jiraan, laakiin waa arrin dhaca ee weli sug. Haddaad si fiican ugu fiirsatid waa ogaanaysaa waxa aad ka fahantay inaysa ahayn qisadu. Ninkii inuu xanuunsan yahay ayaa loo sheegay, uuna ku badbaaday caanihiisaas u harsan ee hambada ah ee xaaskiisa u diiday. Ujeedkii cibradaynu ka leenahay qisadana waxa weeye, adigaadan maqlaya, maalinta qiyaamaha ayaad imaanaysaa. Qof walbana wuxuu wataa arrin u gooni ah oo khaas u ah, oo ah xasanaadka iyo wuxuu soo shaqaystay adduunka intuu ku noolaa. Ninku wuxuu arkayaa xaaskiisii, hooyadiis, walaashiis, saaxiibkiis, dhammaan dadkii ee adduunyada dhexdeeda uu jeclaa. Kadib dadkaas waxay ka dalbanayaan oo ka codsanayaan in uu siiyo hal wanaag ama hal xasano si uu miisaankooda isku beddelo. Kadibna waa diidayaa, wuxuu leeyahay maya maya, naftayda saan ku badbaadin lahaa ayaanba ka yaabanahay. Waa hooyadaa waxaad maalinta qiyaamaha xasanaadka u diidaysay. Hooyadaa ku soo qaaday, ku soo dhashay, uurka kugu siday, daraaddaa u soo jeeday habeenno badan, raaxadeedii iyo nasashadeedii iska daysay adiga daraadda. Maalinta qiyaamaha markay ku tidhaahdo hooyo salaadaada hal xabba isii, mayaad leedahay hooyo tan laysma siiyo, anigaasaan ku badbaadi lahaa ka fakeraya. Xaaskaadii, carruurtaadii, saaxiibada, dhammaan qof walba wuxuu leeyahay naftayda, naftayda. Qof kasta marka waxaa la gudboon inuusan dayicin waxaa loo diray ee khaaska u ah. Ruuxii oo maqlaya, waxa goonida ku ah ee xasanaadka ee lagu diray ha dayici. Ha ku dayicin qof inaad caydid ama wax ka sheegtid ama nacaladid, waayo markaasi xasanaadkaadu waa dhammaanayaan. Kadibna qiyaamaha dadka waxaad ka codsanaysaa in lagu taageero, xasanaad lagu siiyo, cidna ku siin mayso waxba. Ilaahay qiyaamuu ka warramay, wuxuuna noo sheegay qof walba inuu ka cararayo walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa, carruurtiisii dhammaan, waayo qof walba waxaa qoorta ugu jiraa wax mashquuliyey.